أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الزكاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haadaa midkaani kitaabu zakaati, zakadii kitaabkeedii weeye, zakadii almanquulati laga soo guuriyey can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii manci zakaati min atashdiid. Waxaan halkan ka gudagelaynaa markaan ka soo baxnay kitaabu salaati kadib kitaabu zakaat. Sakadu waa rukniga saddexaad oo arkaanta islaamka ka mid ah. Waxay leedahay iyada lafteedu rukni bay leedahay, shardina waa leedahay, xukumna waa leedahay, xikmadna waa leedahay. Ibnu Carabiga aad uga hadlaya arrintaas. Qaala Ibnu Lcarabi fii Caaridati Alaxwadi: tutlaqu zakaatu cala asadaqati alwaajibati walmanduubati walnafaqati walxaqi walcafwi. Intaasba zakaa la yidhaahdaa. Wa tacriifuhaa fi sharci, sharciga xadka ay ku leedahayna, icdaa'u juz'in min annisaabi, nisaabka xoolaha gaaray qayb ka mid ahoo la bixiyo weeye. Alxawliyi waa nisaabka sanadka loo nisbeeyey, ilaa faqiirin wa naxwihi, faqiir iyo wax lamidana la siiyo, hayri haashimiyin walaa mudallibiyin, oo aan reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudallib ahayn. Uma lahaa ruknun, waxay leedahay buu yidhi sakadu rukni, wahuwa alikhlaasu, inuu Ilaahay darta qofku ula jeedo. Wa shardunna waa leedahay, wahuwa sababu, waa sababka, wahuwa sababkuna milku nisaabi weeye alxawli. Wa shardu man tajibu calayhi, qofka ay ku waajibayso shardigiisna way leedahay, wahuwa alcaqlu waalbuluuqu waalxuriya. Walahaa xukmun, xukumna waa leedahay, wahuwa suquudulwaajibi fi dunya wa xusuulu thawaabi fi lukhraa. Waxay kaloo leedahay xikmad buu yidhi, wahiya atadhiiru min aladnaasi wa rafcu darajati waistirqaaqu laxraar, inuu qofku maaragtay dembigii uu ka dahirmo, derajana uu ku gaaro yaa maqsuudku yahay. Sakadu noocaas weeye. Wuxuu u soo hormariyey sheekhu qofka maaragtay sakada aan bixin waciidka shadiidka ah uu ku soo arooray. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ka yimid, sala allahu calayhi wasalama, fii manci sakaati, sakada la diiditaankeedana ku yimid, shaygaasoo min atashdiidi adkayn ah, waciid shadiid ah ku soo arooray qofkii aan sakada bixinin weeye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad bnu Sari Altamiimi Alkuufi, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ilmacruur bni Suwayd can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abu Darin Alkhifaari: ji'tu, waxaan u imid, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan u imid buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabigii mashhuurka ahay Jundub ibnu Junaada, ragga saxaabada ugu aqoonta badan ayuu ka mid ahaa, uguna saahidsan. Waagii hore uu islaamay intuu Maka joogay. Marka Abudarri Alkhifaari wuxuu yidhi: ji'tu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa rasuulkuna jaalisun mid fadhiya uu yahay, fii dillilkacbati, kacbada hooskeeda. Qaala wuxuu yidhi Abudarrin: fa ra'aanii, nabigu waa i arkay, muqbilan xaalan ahay mid soo qaabilaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hum ulakhsaruun, hum iyagu al akhsaruuna, kuwa khasaarada badan wey, oo dadka ugu khasaaro badan. Wa rabbi lkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay.
Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayay dadku ugu khasaaro badan yihiin, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Darrin wuxuu yidhi: faqultu, markaasaan waxaan naftayda ka idhi: maa, maxay baa lii aniga ii sugnaaday? Lacallahu shaanigu wuxuu mudan yahay unsila in lagu soo dejiyey fiya aniga dhexdeeda shay-un shay. Waxaa sidaa nabigu u yidhi, aniga malaha waxyi ugu soo degay tilmaamaya akhsariinta inaan ku jiro. Qaala wuxuu yidhi Abudarrin, qalbigiisuu sidaas iska yidhi, qultu waxaan ku idhi buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: man kuweebaa hum akhsaruuntu yihiin? Fidaaka furashadaada abi aabbahay ha ahaado iyo waummi hooyadeeye. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, hum akhsariintu al akharuuna, kuwa hantida badan weeye, kuwa hantida badan weeye, ilaa man qof mahane, qofkaasoo qaala ay ashaara ishaaray haakadaa sidaas oo hortiisa ku ishaaray, wahaakadaa midigtiisa ku ishaaray, wahaakadaa bidixdiisa ku ishaaray. Ashaaradu, qaaladu bimacnaa ashaara weeye, macaani fara badanay ku timaadaa. Bimacnaa ashaaray ku timaadaa, bimacnaa akhaday ku timaadaa, bimacnaa darabay ku timaadaa, bimacnaa sabba, bimacnaa rafaca, hadba meeshay joogto. Marka maanta bimacnaa ashaara weeye. Macnihiisu waxa weeye qofka maaragtay hantida la siiyey ee faraha badan isagoon fiirinin midigta iyo bidixda iyo horay midna iska bixiya weeye, oo bixintiisu ay badan tahay, oo faqiirka hortiisa ka yimid siiya, kan midigta ka yimid siiya, kan bidixda ka yimid siiya. Faxahaa wuu hoobiyey buu yidhi Abudarrinaa tilmaamaya. Faxahaa nabigu waa hoobiyey markuu ishaarayey, bayna yadayhi hortiisuu ku hoobiyey, wa can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaalihi bidixdiisa. Marka saddexda haakadaa, midda koobaad haakadaa hortiisa, wahaakadaa midigtiisa, wahaakadaa bidixdiisa weeye. Sidaas uu tilmaamay raawigu yaa macnuhu yahay. Uma qaala markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku sugnaatay qasamii dhaartaydu tahaye, laa yamuutu ma dhimanayo rajulu nin fayadacu markaas uu ka tago ibilan geel ow amase baqaran lo, geelaas iyo loodaasoo lam yu'addi ousan gudan sakaataha sakadeedii, ilaa haddii uu ka tago jaa'athu ninkiibay u imaanaysaa oo lood iyo geeliyaa u imaanaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, acdama maa kaanat, in alla intay ahayd middii ugu weyneed xaal ay tahay, wa asmanahu uguna cayilleed, tada'uhu waxay kula istaagaysaa biakhfaafihaa cagfaheeday kula istaagaysaa. Geelii wey khuf haddii mar la tilmaamo geeluu u laabanayaa, loodana waa geesaha iyo waxyaabahaasaa u laabanaya, arigana waxaa u laabanaya dilfi markii la yidhaaho qoobabka, inkastoo geeluna muxuu aha ariguna looduna ay la wadaagto. Fardahuna xaafiray leeyihiin iyagu, fardaha iyo baqasha iyo dameerka iyo bani aadamkana qadamaan la yidhahdaa. Imaamu Suyuudi asaa u kala tilmaamaya raximahullah. Tada'uhu waxay kula istaagaysaa, waa kula joogsanaysaa, biakhfaafihaa cagfaheeday kula istaagaysaa. Khufka geelu waa cagafta. Wa tandaxuhu haddii ay tahay xooluhu haddii ay yihiin ari ama lo'na, tandaxuhu waxay ku hertinaysaa biquruunihaa geesaheeda. Looda iyo ariga geesaha leh kuwaas geesahay ku hertinayaan, geeluna cagaftiisuu kula istaagayaa. Kullamaa mar kastoo nafidad ay dhammaato ukhraahaa midda ugu dambaydaahi, caadad waxaa ku soo laabanaysa calayhi qofkii korkiisa sakada bixi waayey uulaahaa middii ugu horraysay. Ciqaabkaasuu ku jirayaa xataa yuqdaa ilaa la kala xukumo baynannaasi dadka dhexdooda. Marka sakada qofka aan bixin waciidkaa shadiidkaaha ku soo aroorayo inuu xariirtaas ku jirayo ilaa dadka la kala xukumo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayuu ahaaday mithluhu xadiidkaas Abudarrin oo kale, marwiyan xaaluu yahay mid laga wariyey can Abi Hurayra. Abu Hurayra xadiid laga wariyey ayaa ku xugama uu leeyahay xadiidkaasaan soo marnay.
Wa can Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali xaggiisana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: lucina waxaa la lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey maanicu sadaqati, sadaqada qofka diida, qofka sakada bixin waaya Ilaahay naxariistiisa waa laga dheereeyey buu yidhi Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waa waciid kale oo shadiida dheh. Wa can Qabiisata horayuu ku cadfan yahay. Wa fi lbaabi miluhu can Abi Hurayrata wa can Qabiisata bni Hulbin can abiihi wa Jaabir bni Cabdillaah wa Cabdillaahi bni Mascuud. Saxaabadaasoo dhan axaadiis ay leeyihiin xadiidu Abidarin Alghifaari la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi radia allaahu raximahu llah: xadiidu Abi Darin, Abi Darin xadiidkiisu xasanun, waa xadiid wanaagsan, fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Axaadiista ugu xooga badan uu ka mid yaho saxiixaynku ay dhigayaan, Bukhaari iyo Muslima iyaguna dhinacooda ka warinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasmu Abi Darin, Abi Darin magaciisu Jundab ibnu Sakan weey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa Jundab ibnu Junaadata. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Muniir can Cubaydillaahi bni Muusa can Sufyaan athawri can Xakiim bni Daylam can Daxaak ibni Musaaxim qaala wuxuu yidhi Daxaak, qaala wuxuu yidhi Daxaak: alakharuuna, kuwa maalka badan oo la sheegayo oo khasaarada badani, asxaabu 10,000 weeyuu yidhi. 10,000 kuwa maaragta maalkoodu gaarsiisan yahay 10,000 oo dirham, kuwaasa akharuun la yidhaahdaa buu yidhi. Markii ay sakada bixi waayaanna akhsaruunay noqonayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cabdullaahi ibnu Muniir, Cabdullaahi ibnu Muniir ninka la yidhaahay marwasiyun, Marwa mid loo nisbeeyey weye, magaalada Marwa la yidhaha uu ka soo jeedaa. Rajulun nin weeye Cabdullaahi ibnu Muniirku, rajulkaasoo saalixun hagaagsan buu yidhi. Raawiga markuu sidaas u ammaano macnihiisu waxa weeye raawi la cuska karo inuu yahay riwaayadiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa idaa addayta azakaata faqad qadayta maa calayka. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid idaa waqtigii addayta aad gudatid azakaata sakada faqad xaqiiqanimaad qadayta gudatay maa waajib, waajibkaasoo calayka dushaada ahaaday. Xaqii waajibka ahaa waad gudatay. Mar haddaad sakadii qadarkii bixidid wax kale lagaama dalbi karo, lagaa qaadi maayo intii saka ahaan lagugu lahay maahane in kale. Sidaasuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Cumaru bnu Xafsin Ashaybaani Albasri, xadaanaa Cabdullaahi bni Wahab, akhbaranaa Camru bnu Alxaaris can Daraaj can Ibni Xujayrata, huwa Ibnu Xujayruhu Cabduraxmaan Ibnu Xujayrata wey Albasri. Intaas waa tarjamada Ibnu Xujayraha uu kusii caddaynayo. Nusqooyinka qaar gadaalay mariyaan, qaarna way soo hormariyaan. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii addayta aad gudatid sakaata maalika, maalkaaga sakadiisa, faqad xaqiiqanimaad qadayta gudatay maa calayka wixii dushaada ahaa oo xuquuq maaliye ah. Macnuhu waxaa weeye qofku markii uu sakada qadarkii laga rabo bixiyo inaan wax kale laga dalbin oon culays kale la sii saarin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun haddana qariib ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can inabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, min hayri wejhin, dariiq kayrkiina looga wariyo, duruq badan, annahu nabigu dakara wuxuu xusay azakaata, sakaduu xusay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi, waa ninkii saa'ilka ahaayoo arkaanta islaamka weydii jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow, hal calaya dushayda ma yaha khayruhaa kayrkeed? Sakada haddaan bixiyo kayrkeed ma laygu leeyahay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya.
Faqad qadayta maa calayka, xadiidkii ahay wey macnihiisii. Ilaa an tatadawaca, inaad sunno falanaysid maahane. Haddaad sunno falanaysid, sunnadu waa madluub, oo haddee sadaqadu waajib iyo sunnay noqotaa. Haddaad waajibka la timid, waajib dambe laguguma lahan, laakiin sunnadii waa madluub. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Ismaaciil, xadaanaa Caliyu bnu Cabdilxamiid Alkuufi, xadaanaa Sulaymaan bnu Lmugiira can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu tacaala canhu: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, natamanaa inaan jeclaanno an yabtadi'a inuu bilaabo, su'aal bilaabo, alacraabiyu qofka reer baadiyaha, alcaaqilu ee caqliga leh oo su'aashiisu xikmadda leedahay, fayas'ala oo markaas oo weydiiyo qofka reer miyiga ahi annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu annaguna cindahu nabiga agtiisa aan nahayoo aan maqlayno waxa loogu jawaabayo. Sidaas ayaan jeclayn buu yidhi Anas binu Maalik. Fa baynaa waqti naxnu annagu kadaalika sidaasaan nahay oo xaaladdaas aan ku sugannahay, xaalatu tamaniga ah, id waqtigaas ataahu waxaa yimid acraabiyu nin reer miyi ah. Fa jahaa markaasuu jilba jabsaday, wuxuu ku fadhiistay labadiisa jilbood bayna yadayi nebiyi nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: yaa Muxamed, sidaasay ugu yeeri jireen nabiga sala allahu calayh wasalam oo qolada acraabta ahi, inna rasuulaka kii aad soo dirtay ood noo soo dirtay ataanaa waa noo yimid buu yidhi. Fa zacama wuxuuna sheegay oo lanaa annaga noo sheegay annaka adigu nebi allow tascumu inaad sheegaysid anna allaaha ilaahay arsalaka inuu ku soo diray. Faqaala nebiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah, waa runtii. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer miyigahay: fabiladii allihii baan kugu dhaariyey rafaca kor yeelay assamaa'a samada, oo wabasada fidshay alarda dhulka, oo wanasaba oogay aljibaala buurahe, allaahu ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray? Faqaala nebiyu markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, haah buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: fa inna rasuulaka kii adu aad soo dirtay zacama lanaa wuxuu noo sheegay annaka adugu tascumu inaad sheegaysid anna calaynaa dusheenna inay tahay khamsa salawaatin, shan salaadood, shantaas salaadood oo fil yowmi maalintii iyo waleylati hameenka dhexdooda ah. Faqaala nebiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, waa runtii. Qaala wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: fabiladii allihii baan kugu dhaariye arsalaka ku soo diraye, allaahu ilaahay miya amaraka ku faray bi haadaa midkan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fa inna rasuulaka kii aad soo dirtay zacama lanaa wuxuu noo sheegay annaka adigu tascumu inaad sheegaysid anna calaynaa dusheenna sawma shahrin bil soomkeed inuu yahay fi sanati sannada dhexdeeda. Faqaala nabiyu, waa ramadaankii, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: sadaqa, runow sheegay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: fabiladii allihii arsalaka ku soo diray baan kugu dhaariye, allaahu ilaahay miya amaraka ku faray bihaadaa kan? Qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa: fa inna rasuulaka ninkii aad noo soo dirtay zacama lanaa wuxuu noo sheegay annaka adigu tascumu inaad sheegaysid anna calaynaa, halkan weeye maxalu tarjama, anna calaynaa dusheenna inuu yahay fii amwaalinaa xoolaheenna dhexdeeda azakaata zako. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi nabigu: sadaqa, run buu sheegay ninkan idin soo diray. Qaala wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: fabiladii allihii baan kugu dheeriyey arsalaka ku soo diraye, allaahu ilaahay miya amaraka ku faray bi haadaa midkan oo inaad saka naga qaaddaa?
Qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fa inna rasuulaka, ninkii aad soo dirtay, zacama lanaa, wuxuu noo sheegay, annaka adugu tascumu, inaad sheegaysid, anna calaynaa, dusheenna, alxaja, xaj inuu yahay, ilalbeyti, Kacbada aan u xajinno, man qof oo uu xajiyo, qofkaasoo istadaaca awooda, ilayhi ilalbeyti, Kacbada intii kaa, sabiilan min sabiilan, wadda ahaanna u awooda. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fabiladii, allihii arsalaka ku soo diraan kugu dhaariye, allaahu Ilaahay miya amaraka ku faray bihaadaa, ruknigan asagana xajka ah? Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Arkaanulislaamkii ayuu u wada sheegay. Faqaala, markaasuu ninkii acraabigaah wuxuu yidhi: waladii, allihii, bacahaka kugu soo saaray, bilxaqi, xaq baa qasamii dhaartaydu tahaye, laa adacu, ka tegi maayo, shay-an shay, xaala kownii shaygu minhunna, ashyaadaas lasoo sheegay uu ka mid yahay, oo salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo ah, hal xabana ka tegi maayuu yidhi. Walaa ujaawisuhunna, dhaafina maayo ashyaadaasoo kayrkeed u dhaafi maayo, yacni siyaadin maayo wey. Uma markaas ka gadaalna wahaba, waa booday, haddiiba waa istaagay, si degdegoo uu istaagay, qaama bisurca, waa ninkii caraabiga ahaa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in sadaqa, hadduu ka rumeeyo oo uu run ku sheego alacraabiyu, ninka reemiyiga ahi, intaa uu ballan qaaday, dakhala aljannata, jannada u gelayaa. Ilaa arkaanta islaamka mar hadduu la yimid, sidaasuuba ahlu janno ku yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, sanadkiisu waa xasan, kaasoo qariibun, haddana qariib oo hal raawi leh. Min haadaa kan xaggiisuu qariib ka yahay alwejhi ee wejkaahoo lagu soo wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidka, min gayri haada, midkan kayrkiiyaana lagu wariyey, alwejhi ee wejka, dariiqaas dariiqaan ahayna lagu wariyey, can Anasinaana laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo Anas binu Maalik yaa riwaayadaasna laga warinayaa, midaanna laga warinaya, labadoodaba wujuuh kala duwana Anas binu Maalik xadiidka looga wariyey wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Muxamed ibna Ismaaciil, waa imaamu Lbukhaari, ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala, waxay yidhaahdeen bacdu ahlilxadiidi, xadiidka ehelkiisa qaarkood, fiqhu haadaa, midkan fiqhigiisa, alxadiidi ee xadiidka masaa'isha laga qaatay, anna alqiraa'ata, akhrinta, cala alcaalimi, caalimka korkiisa lagu akhriyo, waalcarda, iyo bandhigidda, calayhi, caalimka korkiisa loo soo bandhigo qiradii, jaa'isun, inuu bannaan yahay, mithlu samaaci, maqalka aad ka maqashoo kalena wuu yahay. Waxtaja, wuxuuna u xujaysta bacdigaasi, bianna alacraabiya, ninkan reer miyiga ahi, carada, wuxuu u soo bandhigay, cala nebiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, wixii uu kala kulmay ninkii loo soo diray. Fa aqara, markaasuu sugay, bihi, shaygii oo u soo bandhigay ayaa annabiyu, nabigu sugay sala allahu calayhi wasalam. Marka qirada sheekha lagu dul akhriyaahay waxay u bannaan tahay in lafdigiisa la maqlaahay siday u bannaan tahay, macnuhu waa sidaas. Wuxuu sidaas u leeyahay oo Imaamulbukhaari uu u soo qaadanayaa bacdu ahlilxadiid warkooda. Ciraaqiyiinta qaarkood, qolo mutashadidiinaha, waxay yidhaahdeen: alqiraa'atu cala shaykhi laa tajuus, qirada oo maaragtay sheekha lagu dul akhriyahay qaabka wax lagu soo guuriyo maaha, ka mid maahan ayay yidhaahdeen. Taasuu marka diidan yahayoo sidaasuu xadiidka fiqigiisa uga soo qaatay masaladaas. Baabu maa jaaa fi zakaati dahabi walwariq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, abwaabu zakaadaan ku jirnaa. Baabu maa haada kani baabu ma aladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii zakaati dahabi, dahabka sakadiisa ku yimid, iyo walwariqi, fidada, dahabka iyo fidada qadarka maaragtay la bixinayo iyo qadarka wax laga bixinayo intaba wixii ku yimid dahabka iyo fidada ayuu baab yahay.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Moxamed bni Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Isxaaq can Caasim bni Damrata can Caliyin qaala, Sayid Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqaniman cafowtu dhaafay can sadaqati alkhayli, fardaha sakadoodii, iyo waraqiiqi, addoonka sakadiisii, haddaysan markaas ganacsi ahayn. Ee fahaatuu la kaalaya sadaqata ariqati, fidada sadaqadeedii, min kulli 40, 40 kasta xaggooda, dirhaman min dirhamin oo dirham kala kaalaya, dirhaman hal dirham, oo 40kiiba hal dirham ka bixiya fidada, sakaatulfidriga, sakaatulfidada la imaada. Oo dahabka iyo fidada iyaga waa laga bixinayaa. Haddii la yidhi fardaha iyo addoommuhu saka ma leh, dahabka iyo fidadu waa leeyihiin. Fidadii uu marka soo hormariyey. Walaysa ma ahan buu yidhi fii 90 90 iyo wa mi'atin 100 dhexdooda shay-un shay ma ahan. Yacnii ilaa ay gaaraan 200 oo fidadu ay 200 gaarto, sakadii ka waajibi mayso, nisaabkii xaggiisa weeye. Marka 190 markii la yidhaha wax yaraa dhiman. Fa idaa balaqad, markay gaarto fidadu, mi'atayni 200, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday labadaas 100 khamsatu daraahima, boqolkiiba 2.5, 5 dirham ayaa dhexdoodaa wey. Marka nisaabkiina waa laga qaadanayaa, qadarka la bixinayana waa laga qaadanaya. Nisaabku waa 200 oo dirham, qadarkuna waa 5 dirham la bixinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaani laba laga warinayo ah, can Abi Bakr Asidiiq wa Camr bni Xasmin. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: rawaa waxaa wariyey hada midkan alxadiida ee xadiidka Alacmashu, imaamu Lacmash, wa Abuu Cawaana wa kayruhumaa, iyo labadooda kayrkoodba, can Abi Isxaaqay ka wariyeen, can Caasim bni Damrata can Caliyin. Wa rawaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri iyo wabnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, labada Sufyaanba waxay wariyeen, iyo wakayru waaxidin mid kayrkii, can Abi Isxaaqay ka wariyeen, can Ilxaaris can Caliyin. Marka Abu Isxaaqu laba sheekhuu leeyahayo, marna Caasim ibnu Damrata can Caliyin, marna Xaaris Alacwar can Caliyin, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, qaa'ilku waa Tirmidiye, wasa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi Moxamed ibna Ismaaciil Albukhaari, can haada midkaan xaggiisaan weydiiyey alxadiidi ee xadiidka ah. Faqaala wuxuu yidhi imaamu Albukhaari: kilaahumaa, labada riwaayadood mid walbaaba, waa riwaayatu Abi Isxaaq can Caasim iyo riwaayatu Abi Isxaaq can Alxaaris, kilaahumaa labada riwaayadood mid kastaaba cindii aniga agtayda Bukhaariya saxiixun, waa saxiix uu yidhi, marwiyun mid laga wariyey weeye can Abi Isxaaq. Yuxtamalu waxaa la suurtogelinayaa buu yidhi, majhuul uu cabiray, yuxtamalu waxaa la suurtogelinayaa an yakuuna inuu ahaado huwa xadiidku ruwiya mid laga wariyay canhumaa, can Caasim wa can Ilxaaris jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo Abu Isxaaq ayay sheikhu wada yihiin. Marna wuxuu ka warinayaa Caasim ibnu Damrata, marna wuxuu ka warinayaa Xaaris. Sidaasaa marka labadii riwaayadoodba buu leeyahay imaamu Albukhaari raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi zakaati libili waalghanam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii zakaati libili, geela sakadiisa ku yimid, iyo walghanami, ariga. Xadiidka soo socda loodu kuma jirto, dibowse ka keeni doonaa xadiidkeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadi wa Ibraahim ibnu Cabdillaah Alharawi wa Muxamed ibnu Kaamil Almarwazi. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, shuyuukhdaas markii uu xadiidka ka soo wariyey waa Ziyaad iyo Ibraahim iyo Moxamed ibnu Kaamil, waa saddex sheekh. Saddexdaas sheekh uu u leeyahay xadiidka, markaasuu yidhi almacnaa.
Macnaha saddexdooda xadiid waaxidun waa hal, alfaadday ku kala duwan yihiin maahane axaadiistooda macaanidoodu hal mida wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas axaadiistoodu isku macno tahay: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Ibnulcawaam can Sufyaan ibni Xusayn can Zuhri can Saalim can abiihi Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, aabbihii xaggiisuu ka warinayaa, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kataba wuxuu qoray kitaaba sadaqati, sakada qoraalkeedii buu qoray. Falam yukhrijhu, marka uma bixin kitaabkii ou qoray, ilaa cummaalihi, shaqaalihiisa dadkii ahaa uma dirin nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa intii qubida, nabiga laga qibdoodo. Iyadoo axkaamta ay qoran tahay sakada, intuusan nabigu dirin oo cumaasha dadka shaqaalaha oo u shaqeeya oo gobollada iyo xukumo uusan u dirin ayaa nabiga Ilaahay oofsaday. Faqaranahu, wuxuu la xiriiriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama kitaabu sadaqa, qoraalkii sadaqada u qoray, bisayfihi, seeftiisa uu la xiriiriyey. Qaranahu bisayfihi, yacnii si uu maaragtay ugu diro cumaashii, laakiin uma dirinoo intuusan dirina la oofsaday. Falamaa qubida, markii nabiga la oofsaday, camila waxaa ku camal falay bihi kitaabkii Abubakrin, khaliifkii koobaad sida Abubakar, xataa intii qubida, sida Abubakar laga qibdoodo. Wa Cumaru, Sayid Cumaroo sida Abubakar bedelay ayaa ku camal falay xataa qubida, ilaa laga qibdoodo. Wa kaana waxaana ahay buu yidhi fiihi qoraalka kitaabu sadaqa sidaana ku sugneed fii khamsin, shan dhexdood waxa ah, shantaasoo minal ibili, geela ka mid a, shaatun ri. Shan neefoo geela markii xawl ka soo wareego ribaa laga rabaa. Wa fii cashrin, 10 halaad dhexdoodna waxaa ahaaday shaataani, laba riyood, shantiiba ri weeye. Wa fii 15, 15 geelana dhexdooda waxaa ahaa halaatu shiyaahin, saddex ariya. Wa fii 20, 20-ka geelana waxaa dhexdiisa arbacu shiyaahin, afar ari ah. Waa qaabka maaragtay sakada looga bixiyo geela, intaas ari baa la bixinayaa, shan laga soo bilaabo ilaa 20 laga gaaro, shantiiba neefaa laga bixinayaa ariya. Wa fii khamsin, 25, 20 markii uu gaaro dhexdiisana waxaa ah bintu makhaadin, nahbaruurey, nirig sanad jira oo sanadkii labaad bilowday ayaa laga bixinayaa ilaa 35, 35 ilaa laga gaaro. Waqsiyaa la yidhaahdaa, waxba isbedeli maayo qadarkii la bixinayay. 33, 35 markii hal ku darsamo markaasuu bedelmaysaa. Fa idaa zaadad, markii ay ziyaado ibishu oo ay ka badato 35, oo maal 36 ay noqoto, fa fiihaa, ibisha dhexdeeda, ibnatu labuuna ahaatay, nahbar caanooley, waa laba jirkii nirigtii inta maaragtay hasha ka go'day ee hashii rintay ee haddana ay dhashay wey, waa laba jir. Ilaa 45, 45 intii laga gaadho bintulabuunkaasaa la bixinayaa. Fa idaa zaadad, markay ibishu ziyaado oo 46 noqoto, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaatay xiqatun, mid owr mudatay, xiqa dhexdeeda ahaanaysa markaa saddex jirkaas. Ilaa 60, 60 ilaa laga gaaro waa waqsiyo, xiqadaas keliyaha la bixinayaa. Fa idaa zaadad, markii ay ziyaado oo 61 ay noqoto, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ah jadacatun, mid ilka jabsatay. Ilaa khamsin, shan iyo wa sabciina, 70 inta ay laga gaarayo jadcadaasa laga bixinayaa. Fa idaa zaadad, markii ay ziyaado oo maaragta ay noqoto 76 ugu yaraan, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ibnataa labuunin, laba bintu labuun, waa geeli labow noqona la bixinayay. Laba hooyadood ay irmaan tahay oo iyaga inta ka gurtay da'dii kale ay ku irmaan tahay yaa la bixinaya ilaa 90, 90 intii laga gaarayo. Fa idaa zaadad, markay siyaado oo 91 ay noqoto, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday xiqataani, laba owr mudatay, ilaa 120 wa mia, 120 inta laga gaarayo xiqataankaasa laga bixinayaa. Fa idaa zaadad, markay ziyaado, calaa 120, markay ka ziyaado oo 121 ay noqoto, fa fii kulli 50, 50 kasta dhexdiisa, xiqatun, mid owr mudata ah. Wa fii kulli 40, 40 kastana, ibnatu labuunin, bintu labuuna ah. Sidaasaa geela sakadiisu ay tahay. Intaasoo marxalo u leeyahay. Marka koowaad ariyaa lagu bilaabaa. 25 markuu gaaro geel halhalaha ku bilaabanaya. Marka dambena waa labanlaabmaya oo 71 markuu gaaro ayaa laba laba neef laga bixinayaa. Markuu 120 uu maaragtay ka batana, 50 walbana gooniya loo xisaabaya, 40 walbana gooniya loo xisaabaya. 50-ka xiqaa laga bixinayaa, 40-kana bintu labuun. Arigiina waa kan. Wa fi shaa'i, ariga dhexdiisa waxaa ahaaday, fii kulli 40, 40 kasta dhexdiisa waxaa ahaaday, jaariya majruur jaariya majruur laga bedelayo, shaatan oo riyood waxaa ahaatay shaatun ri. Tan hore waa tamyiis, tan dambena waa mubtada mu'akhara. Ilaa 120, ilaa 120 laga gaaro, halkaas neefaa la bixinayaa 40 ka soo bilowday. Fa idaa zaadad, markay siyaado oo 121 noqoto, fa shaataani, laba riyood yaa fiiha dhexdeeda ahaaday arigii, ilaa 200, 200 inta laga gaarayo. Fa idaa zaadad, markay siyaado, fa halaathu shiyaahin, fa yajibu, waxaa waajibaya, halaathu shiyaahin, saddex ariya, ilaa 300 shaatin, ilaa 300 oo neef uu gaaro. Fa idaa zaadad, markii ay siyaado shaadu oo arigu uu ka bato, calaa 300 shaatin, 300 oo ariya markuu ka bato, fa fii kulli mi'atin, 100 kasta, fa fii kulli 100 shaatin, 100 riyoodoo kasta waxaa dhexdeeda shaatun. Uma markaas ka gadaal laysa, ma ahan, fiihaa, shaatada dhexdeeda markii 100 walbaba ri laga bixiyo, shay-un, shay ma ahan, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto, 400, ilaa 400 ay ka gaarto, 100 walbaba riya laga bixinayaa wey. Halkanna wuxuu ka sheegayaa oo qoraalkii nabiga ku qoray sala allahu calayhi wasalama sakada ka carariddeeda inaan wax kala tegay laysu keenaynin, macnaa wax kale wax wada jooga inaan la kala geynaynin. Sakadu say u badatana wax kala tegay oon markii hore isku darsanayn aan la isku soo darayn. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna mutafariqin, mid kala tagsan dhexdiisa lama kulmiyo. Oo si sakadii u badato, qofka caamilka ay xaq uma lahaan inuu isku soo daro waxaan marka hore isku darayn. Walaa yufaraqu, lamana kala geeyo, bayna mujtamicin, mid kulansanaayo awal isku darayna la kala saari maayo, makhaafata sadaqati, saka ka biqitaankeeda darteed, saka ka biqitaankeeda darteed loo samayn maayo. Masaladani masale aad u cajiiba wey. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah, sharaxaas hoose bal Ibnu Xajarka maqaaladiisa uu soo qaadanayo: qaala alxaafidu fi lfatxi, qaala Maalikun fi lmuwada'a, macna hada alxadiid, xadiidka macnihiisu waxa weeye, an yakuuna annafaru alhalaathatu, saddexda qof, likulli waaxidin minhum 40 shaatan, saddex qof ayaa qof walbaaba wuxuu leeyahay 40 ariya. Wajabad fiihi zakaa, nin walbaba sakadii waa ku waajibtay, riyaa ku waajibtay. Marka saddex riyood in laga bixiyo noqonaya. Fayajmacuunaha, markaasay kulminayaan oy saddexdoodii isku darayaan, xataa laa tajiba calayhim kullihim fiiha ilaa shaatun waaxida, ilaa hal riya ay bixiyaan. Qoladaasi waa qolada isu keenaysa waxaan awalba isku darayn oo rabta inay wax yar bixiyaan. Waayahay, kuwaasoo ma badnaa. Ow yakuuna lilkhaliidayni, ama labadii wax isku darsatay baa waxaa u sugnaaday mi'ata shaatin wa shaataani, 202 riyood. Fa yakuunu calayhimaa fiiha halaathu shiyaahin, saddex aryaha laga rabaa. Fa yufariquuna, markaasay kala saarayaan, xataa laa yakuuna calaa kulli waaxidin ilaa shaatun waaxida. Riba baaqanaysa, ri ayay baaqsanayaan. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: huwa khidaabun, Waxaan cidda lala hadlayo laleeyahay wax kala tegay laysu keeni maayo si sakadu u badato, wax wada jirana la kala saari maayo si sakadu u yaraato. Khidaabka noocaasi huwa khidaabun lirabbilmaali, saaxiibulmaalka yaa lagala hadlayaa min jihatin, walisaaciyi midka sakada aruuriyana waa lagala hadlayaa min jihatin, jiha kale. Fa umira kullu waaxidin minhum, mid walboo labadooda ka mida, waa saaxiibulmaalkii iyo saacigii, waxaa la faray an laa yuxdita shay-an, inuusan shay soo dirinoo min aljamci kulmin ah wax awal kala tagsanaa, watafriiqi kala geyn ah wax awal wada joogay, khashyata sadaqa. Farabulmaali, saaxiibulmaalku, yakhshaa wuxuu ka baqayaa an takura sadaqa, sadaqadu inay badato, fayajmacuhaa suu isu keenayaa, ow yufariqu ama kala saarayaa, litaqila si ay sadaqadu u yaraato. Wasaaci, midka saacigahina, yakhshaa wuxuu ka baqayaa an taqila sadaqatu, sadaqadu inay yaraato, fayajmacuhaa suu isu keenayaa, ow yufariqu ama waa kala saaraya hadba kii ay ku badane, litakura si ay u badato. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas ah, labadoodaba sidaasaa lagula hadlayaa. Bal halkii xadiidkaan ka sii wadno. Wama ladii kii kaana ahaaday min khaliidayni, laba wax isku darsatay xaggooda kii ka ahaadana, waa xoolo isku darsan, fa innahumaa labadoodu yataraajacaani waxay isula laabanayaan bisawiyati si sinaan ah. Yacnii qofka musadiqa ah axadu, yacni markii uu qaado saacigiiba wuxuu ka qaaday labadii wax isku darsatay midkood wixii waajibay ama qaarkii ayuu ka qaaday mid maalkiis. Marka kii mukhaalidka ahaa oo isaga maalkiisu ku darsanaa qaybtii uu ku lahaa isaguu ka qaadanayaa ninku, xagguu kula laabanaya. Marka alkhaliidaani yusakiyaani zakaatalwaaxidi, midii fiqiga la dhihi jiray weeyo. Marka hore sidii hal qof inuu leeyaha looga sakaynaa, markii xaqii uu baxo qofkii neefkiisa la bixiyey qaybtiisi maana qaybtii kalow kan kale ku leeyahay. Macnuhu waa sidaas, inta la qiimeeyaa qiimihii loo celinayaa qaybtii kale. Yataraajacaani bisawiyati macnaheedu saas. Walaa yu'khadu lama qaado buu yidhi fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda, harimatun mid gabowday, mid maqaarowdayoo ilkihii inta ka daateen geedaha waxay ku daaqdaba aan lahayn la qaadi maayo, ilaa waaba iska caatoo dee waxay geedihiisan goosan karinin. Walaa daatu caybin, ceeb midu saaxiibana lama qaado. Sadaqada waxaa lagu bixinayaa neef saliima, macnuhu waa sidaas. Weliba waxaa wanaagsan inaad adugu muquunisid midka ugu fiicana kuu fiican, si aad maaragtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun aad u noqotid, laakiin taas aday kugu xiran tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqaala Zuhriy, imaamu Zuhri wuxuu yidhi: idaa jaaa hadduu yimaado almusadiqu, musadiqa kan la yidhaahdaah hadduu yimaado. Musadiq waxaa la yidhaahdaa markii saadku sidaas maaragta uu mukhafaf u yahay, waxaa la yidhaahdaa sadaqada qofka aruuriya ee caamilka la yidhaahdo, caamilu sadaqa kaasaa la yidhahdaa. Marka qofka sadaqada qaadayahay markuu yimaado, qasama shaa'a, ariga wuxuu u qaybinayaa alaaan, saddex qaybood. Uluun qayb khiyaarun, waa door, waa kuwa ugu fiican. Wa uluunna awsaadun, waa dhexdhexaad. Wa uluunna shiraarun. Saddexdaas qaybood uu u qaybinaya, qayb liidata iyo qayb wanaagsan iyo qayb dhexdhexaada. Wa akhada almusadiqu, caamilku wuxuu ka qaadayaa markaa sadaqada min alwasadi, dhexda midka ah, awsaadda kuwa ahaa uu ka qaadayaa. Kuwa doorkaa lama rabo, kuwa tacbaankaana lama rabo. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadkur izuhriyu, Imaamu Zuhri xadiidkan dheer oon soo marnay dhexdiisa kuma xusin albaqara, looda. Xadiid kaley leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Bakr Asidiiq wa Bahzi bni Xakiim, can abiihi, abihiisoo Bahzigu ka warinaya, can jaddihi, awowgii, wa Abi Darin iyo wa Anasin. Saxaabadaasoo dhana waxay leeyihiin axaadiid la mida xadiidkan aan soo marnay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xadiidkiisu waayahay. Xadiidu bni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Walcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisa u ahaaday alxadiidi, xadiidka sidaas Uu xadiidkuu soo tilmaamay yaa sakada loogu camalfalayaa cinda caammati alfuqahaa'i, fuqahada dhammaantood agtooda. Waqad rawaa Yuunus ibnu Yaziid wa hayru waaxidin, Yuunus ibnu Yaziid iyo hayru waaxidina waxay wariyeen can Zuhri ka wariyeen can Saalimin bihada midkan alxadiidi, xadiidka, walam yarfacuuhu, shuyuukhdaanina xadiidka ma isnaan rafcin, shuyuukhdan dambe oo Yuunus ibnu Yaziid iyo hayrkii ah. Wainamaa rafacahu, xadiidka waxa uu kor yeelay nabiga sala allahu aleyh wasalam oo riwaaya marfuuca ku wariyey Sufyaan ibnu Xusein, sheekhaas yaa ku wariyey buu leeyahay riwaayadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.